Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamo dhammaantiin meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Xubi, channelkaa naga daawanaysan waa Xubi Lifestyle. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, ayaantan waa la nimcaystay, alxamdulilah, shukla. Yaa muxaadaraa ka dhirinay asxaabi, ma fahantay? Maanta haddana intee la joogaahe? Muxaadaradii saddexaad waay. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay. Maanta waxaa imaanay masaajidka Sigiska, yaa Sigiskaa joognaa. Maasha Allah, qofkii Nairobi jooga wuu yaqaanaa masaajidka Sigiskaa joognaa. Asxaabi, saa ujeediin, subax waaye. Alxamdulilah, shukrullah. Kaamiramaanada way rakabteen, sheekhyaasha haddaa la sugooya, weli ma imaanin. Kuraasta eber waa ujeediin, waa lada diyaariyey. Marka alxamdulilah, shukrullah, meeshaa imaanay asxaabi, muxaadaradii Sheekh Siciid Raage waay. Maasha Allah, Sheekh Siciid Raage daraad Kenya maanta Sheekh Siciid Raage ah haddana muxaadaro noo qabtay. Gabdho badanaa leenkan iyo leenkan waa la buuxiyey, dhexdeen wadadaa banaan. Marka asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, ka faa'iidaysta wacan. Ani aad iyo aad aan u jeclaa muxaadarooyinka inaan aado. Alxamdulilah, mar walba haddii muxaadaro la qaban lahayo, channelkee muxaadaro saana ka dhigi lahaa asxaabi, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa la dhahaa, qalbiga kuwii oo qalbigooda wax kheyr qaba gashta Ilaah naga dhigo. Marka insha Allah billahi kariim, waa kana intaan fadhiya oo kiyaalkeyga ii weyn, saa la socotiin. Weli ma bilaabanin muxaadarada, sheekhayaasha la sugooyaa. Marka asxaabta qaaliga, dhegeysi wacan hadday imaanaya insha Allah. Kheyr nabad ka taga. Wassalaamu calaykum.
Maxamuud Barkooni iyo fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Mursal. Dhammaan insha Allahu tacaala mawaadiic akhlaaqdaas ku saabsan bay insha Allahu tacaala tanaawuli doonaan. Waxaan ku bilaabeynaa fadiilatu Sheekh Saciid oo inooga hadli doono mansilatu alakhlaaq fi lmiisaani yowma alxisaab, mansilada ay ku leedahay akhlaaqdu miisaanka xisaabta ee maalinta aakhara. Waxaan ku leeyahay sheekha, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أخواتي في الله، علمنا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Siduu walaalkeen uga dhawaajiyey, uu carabka ugu dhuftay, waxaan ka hadlayaa, wax ka yara taataabanaya akhlaaqdu waxay tahay iyo miisaanka ay ku leedahay iyo laxaadka ay yeelanayso yowma alqiyaama. Marka ugu horeysa, waxa habboon inaynu fahamno akhlaaqda laga hadlayaa waa maxay. Nin saxaabiya ayaa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, walxadiid fi saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi: waxaan u imi nebigaan u imi anoo doonaya inaan weydiiyo ma huwa albir walithm. Waxaa la yidhahdo albir, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum baa Qur-aanka lagu yaqaana.
Meelo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga kaga hadlay. Marka wuxuu yihi, waxaan u yimi nebiga inaan weydiiyo sala allahu calayhi wasalam maxay yihiin albir iyo alithm. Nebigu wuxuu yihi marka albir waxa weeye xusnu lkhuluq. Tacriifka albir markaynu leenahay laysa albiran ka hadlayno, intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uu sheegay oo dhan nebigu wuxuu ku soo duuduubay xusn alkhuluq. Yani nebigu wuxuu yihi uutiitu majaamic. Marka nebigu wax sala allahu calayhi wasalam hadal oo dhan baa loo duuduubay, waa loo hawl yareeyey. Arrimo u baahan muxaadarooyin iyo malaa afar sheekho garbaha isa soo saara ayaa laga yaabaa nebigu inuu ku soo duuduubo kelmad qura sala allahu calayhi wasalam. Markaa saxaabiga hadalba looma mudan, saxaabigaas radia allahu canhu waxaa lagu yidhi albiri waxa weeye waa xusn alkhuluq, waa akhlaaq wanaagsan. Alithm dembiguna waa maxay? Wuxuu u raaciyey nebigu sala allahu calayhi wasalam maa xaaka fi sadr, wixii wadnaha xagxagto xanuujiyo oo naftu ka diiqadato, wa karihta aada necbaatidna an yatalica calayha annaas, dadkuna inay arkaan, taasna waa dembigu. Dembigu macnihiisu waa kaa, tacriifka dembigu waa caynka. Markaynu taa ka soo dhaqaaqno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu siiyey hibaad fara badan, haybado fara badan buu siiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu siiyey salaax, wuxuu siiyey taqwa, wuxuu siiyey shajaaca geesinimo, wuxuu siiyey asidq. Wax walban Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed intuu bini aadan qaadi karo uu u dhiibay. Maca dalik markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay inuu bixiyo sifad mumayiz ah oo nebiga ku saabsan, Ilaahay wuxuu yidhi wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Muu odhanin waad xoog weynta, waad dheer tahay, ama waa nin dhexdhexaadaa tahay, waad qurux badan tahay, waad caqli badan tahay, waad xikmad badan tahay. Nebigu siduu Ilaahay u sameeyey sala allahu calayhi wasalam, hay-addiisoo qura ayaa haybad lahayd. Araggiisa markaasaa nebiga loo arko sala allahu calayhi wasalam ayaa laga haybaysan jiray. Abi Mascuud wuxuu yidhi, nin saxaabi wuxuu yidhi, nin baa nebiga sala allahu calayhi wasalam damcay inuu la hadlo ama la hadlay. Ninkii baa gariiray markuu nebiga issoo hortaago, hadli kari waayo. Yani iminka qof quwad leh ama lagu tilmaamo haybad, ama ha noqdo madax, ama ha noqdo sheekh, ama ha noqdo nin lacag leh, laga yaabaa dadka inankay naga mid marka isa soo hortaagaan qofka ah inay isku dhex daataan oo laba kelmood inay saari kari waayaan, ay si wanaagsan arrintooda u gudan waayaan. Waayo haybadii qofka waa laga yaabaa hayba waa juz-iya inay tahay, weliba qayba. Marka Abi Mascuud wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam nin baa damcay inuu la hadlay, ninkii baa isku gariiray, isku dhex daatay. Nebigu wuxuu ku yihi hawwin calayk, isdeji buu yidhi. Waa aragga qura, isdeji. Nebiga markaa muu hadal, waxba kumuu diidin, isdeji buu yidhi. Lastu bimalik, boqor mihiya laga boqo, inamaa ana, wuxuu anigu waxaan ahay nin miskiin oo yani nin hooyadii ay oodkaca ama mukumada ay ku cuni jirtay buu nin miskiin ah. Ilqadiid buu yidhi. Qadiidku waxa weeye waa hilibka marka la angejiyo, la milix lagu daro oo la cadceedda lagu angejiyo, ninku waxay dhaa mukumada ama oodkac. Waa nin miskiina baan ahay buu yidhi, hooyadii yani makay ku cuni jirtay mukuma hilib la angejiye, isdeji. Ilaahay muu odhan haybad baad leedahay.
Zaynab bintu Jaxsh waxay tiri ulqi nebiga sala Allahu calayhi wasalam haybad baa la saaray sala Allahu calayhi wasalam. Zaynab gabadhii Cabdullaahi bnu Mascuud marka damcada nebiga su-aal weydiis way ka Bilaal bay dirtay, war adigu la soo hadal tiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa haybad Ilaahay siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi nebiga marka ugu horeysada aragtid waad ka baqaysa, waad ka gelinaya, waad isku dhex daadanaysaa. Qaala waman khaalatahu carafa, ninka la noolaada nebiga isbartaanna wuu bartaa, fa axab waanu jeclaadaa. Waayo haybad buu Ilaahay siiyey. Ilaahay muu odhan haybad baa loo, laakiin wuxuu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq oo qura maahayn, khuluq cadiim ayaad ku taaganta baa Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdu marka maxay qiiman leedahay, maxay tahay? Waynu doonay inaynu ogaano akhlaaqdu marka waa maxay. Akhlaaqdu wax quroo la taabta maahay, waa arrimo fara badan oo la ururiyo. Markaad walaalka ama walaashaad la kulantid, aada weji furan kula kulantid, aada la hadashid, waxa waa min xusni alkhuluq. Akhlaaqda ka dhigantay. Akhlaaqdu wa an talqa akhaaka biwajhin, in walaalka weji furan maaha weji yani cabuusan qamtariira maaha. Markaad sidaa qofku ku egaad huruufaysid ood indhaha kala saarsaaraysid, xirraa marna kor taagaysid, midna hoos u dhigaysid, wejigana aad uruurisaad masid kab yaro China lagu soo sameeyey oo cadceedda dhalaashay maaha. Laakiin waxa weeye inaad walaalka kula ama walaasha kula kulantid weji furan, xusn alkhuluq. Waxaa ka mid ah inaad macruufka intaad samayn karaysid aada samaysid. Macruuf, xusn khuluqu maaha kelmad la yidhaahdo, gacan la fiiqo, weji la qurxiyo, intaasoo way isku wada jirtaa kulligood. Waxaasoo dhanba waa min xusni khuluq ay ka mid. Wuxuu yidhi saxaabi la odhan jiray Anas binu Malik radia Allahu canhu, xusnu lkhuluq buu yidhi waa xasanad, yani waa xasanad qura laa tadura macaha katrat sayi'aat. Waa xasanad xusnu lkhuluq haddaad la timaadid, sayi-aad fara badan bay burinaysaa buu yihi Anas bin Malik radia Allahu. Qofka xusnu lkhuluqa la yimaada sayi-aad fara badan. Qaala wain lam yakun caabidan, qofkaa xitaa xusnu khuluqa la yimi ee sayi-aadna la yimi, wuxuu yidhi jannada meelaha ugu sarraysay geynaysaa wain lam yakun caabida. Wa su'a alkhuluq buu yihi, akhlaaq xumaduna qofka waxay geynaysaa meelaha ugu hooseeya cadaabta wain kaana caabida. Tana waxaa yidhi Yaxya bin Mucaad radia Allahu raximah. Nin la odhan jiray Alfudayl bin Ciyaad raximah llah wuxuu yidhi waxaan ka jecelahay inaan la dhoofo, aan safar la galo nin faajiro akhlaaq wanaagsan, ayaan ka jecelay inaan safar la galo, aan israacno nin akhlaaq xun oo cibaado badan. Marka cibaadada waan tukadaayo, waa wanaagsan, Qur-aan waan akhristaayo, Isniinta iyo Khamiistaan soomaayo, niqaab baan xidhan, waan akhlaaq xuna, meel ma wada maraan, albaaba kama wada galaan. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, wuxuu nagu yidhi maa shay wax ka culusi ma jiro miisaanka yowma alqiyaama cabda yu'min billah yowma alqiyaama ka wax culusi ma jiro min xusni alkhuluq.